بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idiin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idiin salaamaya meel walba joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta mawduuceena wuxuu ku saabsan yahay dadka narcissist-aha ah, dadka ay soo adeegsadaan, sababta ay u adeegsanayaan markaad kala tagtaan ama markuu dagaalka bilaabmo ama markay ogaadaan inaad adiga aad fahamtay oo aad baratay oo aad ogaatay. Waxay sameynayaan, waxay qaadanayaan, waxay sameynayaan, waxay abaabulayaan, abaabulay sameynayaan, abaabulkaasoo ah inay kaa qaataan dadka adiga kuugu dhow, sida saaxiibadaa ay noqon karaan. Dadkaas waxay noqon karaan familigaaga ay noqon karaan, dadka aad kuugu dhow ayay waxay isu muujinayaan inay yihiin ayaga dulmanayaal, waxay isu muujinayaan inay ayaga yihiin qof wanaagsan. Waxay bilaabayaan inay dadkii ay soo jiitaan ayay bilaabayaan. Annaga dadka qaar bulshadeena waxaa waaye, bulshadeena ma caalamka oo dhan, maadaama ayaga yihiin dadkaas dad aad u caqli badan, waxay awood u yeelanayaan dadkii dhaga ku garaadlaha, indha ku garaadlaha inay jiitaan. Dadka maxaa ee halka dhinac wax ka maqlo kaleenta inay jiitaan ayay ku dadaalayaan, wayna jiidanayaan, dad badan ayay sameysanayaan. Soo markii aad isguursateen, khaasatan guurka markaad ku kulantaan oo inteedan kala tegin, kala tag kahor, wuxuu isku daya qofka soomaa, haddii saygaaga uu yahay amba haddii xaaskaaga ay tahay, in ay kaa jaraan dadkii oo dhan, inay kaa jaraan oo keligaaga aad imaatid oo dadkii kaleenta ay kaaga sameeyaan sheekooyin xun, ay ku dhahaan heblaaya saanay kugu dhahday, hebel saana kugu dhahay, amba adiga xumaantaadii inay dadkii kaleenta ay u muujiyaan xumaan adiga aadan lahayn oo ay cabiraan oo wax adiga aadan lahayn ay kaa sameeyaan, dadkii kalena ay rumaystaan, maadaama qofkan uu yahay qof aad isla nooshihiin. Warka aad sheegtay uu sheegay waxay aaminayaan ama ay u arkayaan inuu yahay warkii war run ah ayay u arkayaan. Marka markii horeba qofkan wuxuu isku dayay amba uu ku guuleystay in keli aad noqoto. Waa isku dayayaan, in badanna way ku guuleysanayaan inay dadka kaa jaraan, maadaama ay yihiin dad aad u caqli badan oo dhibaateynta dadkana, yaa Allah, aaday maxay ahayd ugu guuleystaan inay dadka dhibaateeyaan. Daalimka marka horeet waxaa waa koraa loo qaadaa, sooma koraa loo qaadaa, koraa loo qaadaa, laakiin qof daalim ah oo guuleysanaya mal ugu dambeyntii waxaa waaye guuldara hoostiisa imaanaysa. Ha ka cabsanin, hana welwelin. Marka dadkii familkaaga xataa inay kaa jiitaan, saaxiibadaada inay kaa qaataan. Marka waxaad arkaysaa maalin maalmaha ka mid ah markaad qofkii isku dhacdaan, maha marar badan isku soo dhacdeen, markaad kala tagtaan ama waqtigii kala tagii uu imaado, inaad yaabtid dadkii oo adiga kula jiray oo saaxiibadaa ahaay amba ahaayeen ehelkaagii amba qaraabadaadii ahaayeen oo asaga la jiro oo famil ka tirsanaa oo qofkii kaleenta la jiro oo ayaga anti kuga ah. Waxaad arkaysaa oo isgaashaan buureysanayo, gaashaan buureysi inuu socdo, oo adiga aad yaabaysa, aad dhehaysa: "Qofkan annagaaba qaraabanahay, yaa ina abtideeyaaba tahay, ina adeertayaaba tahay, maxay tahay qofkan aan aniga kale igu barteen, maxaad iga xigsanaysaa?" Uu u muujiyay inaad adiga tahay caalamkii oo dhan qof xun, inaad tahay qofkii dadka dhibaateynayay, inaad adiga tahay oo u muujiyay qofkii kaleenta. Waana ku guuleysanaya xarbigaas amba dagaalkaaseeti. Waxaa waaye aaday active ugu yihiin, way sameynayaan. Markaasaad arkaysaa dadkii oo dhan oo anti kuwa. Waxaad arkaysaa adigoo keligaa soo istaagay, dad la-aan, dadkii xataa aad isdhehaysay beri ka maalin saaxiibadaa waaye, waxaad arkaysaa ayagoo kaa soo horjeesto. Wax aad u dhintay haba yaraatee malahan, wax aad ka haleysa male. Mararka qaar walaalahaaga ay ku sameynayaan, walaalahaaga ayay kaa qaadanayaan, iska wadaa saaxiib mararka qaar. Markaasaad arkaysaa dadkii oo dhan oo adiga anti kuwa. Markaasaad yaabaysa, aad leedahay: "Maxaa dhacay? See wax u socdaan? See wax loo wadaa?" Marka ha welwelin. Sababta dadka ay u qaataan waxaa dadka indheer garadka aan ahayn, dadka maxay aan meel fog wax ka arkayn, dadkaasay jiitaan in badan oo wixii loo sheego ama ay ka arkaan oo qofki kaleenta aan hubinaynin oo maxay ahayd xaqiiqda iyo gunta waxay tahay aan raadinaynin oo maxay ahayd banaanka le wax ka arko. Dadkaas waxaa waaye way gaashaan buureysanayaan, waxna kaama qaadayan si walba. Yani haddii ay timaado aad qaadatid go-aanka ugu dambeysta ah, waxaa waaye mar walbo waa guuleysanaysaa, waayo Ilaahay subxaana watacaala ducada qofka madluumka eh waxaa waaye xijaab ma saarna dhahay, ma dhexday Ilaahay wuu ku maqlaya, dhexdiina xijaab ma saarna. Ducada oo dhaqsi oo la ajiibo ayayna kamid tahay, soomaha? Ducada qofka la dulminayo, ducooyinka la ajiibo oo hubaal oo weliba sida ugu dhaqsiyaha badan Ilaahay uu ka ajiibayo ayay kamid tahay. Marka haddii aad tahay qof.
Noocaaseeti guri kula noolaay, amba naag ha noqoto amba nin ha noqdo, ugu dambeyntii waxaa waa guuleysanaysaa. Ilaahay subxaana watacaala ducadaada waa kaa ajiibaya, mana ku dayacaya. Ha cabsanin, hana welwelin. Marka waxyaaba cajiib kale oo dunida aad ku arkaysid waxaa waaye dad adiga shalay saaxiiba kula ahaay, dad adiga shalay walaal kula ahaay, dad adiga dhalasho ahaan kuu dhow oo faamiligii ka tirsan inay anti kugu noqdaan. Dadka qaar waxaa waaye shoogay ku ridaysaa nafsiyadooda, aaday waxay u noqonaysaa daciif, aaday u jabaayaan, hashaad noqonaysaa. Shaydaankiin waxaa waaye meelahaas camal uu kaasoo gelgelaya. Ha noqonin hash, ha noqonin. Waayo qofkii adiga rabin in uu ku barto ama maxay ahayd qof kaleente kaa xigsaday oo adiga aad keentay, qofkaas faraha ka qaad. Ha u jabin, hana u liicin, hana maqlin. Isgaashaan buureysana ha isgaashaan buureystaan, awood ma lahan. Mar walba Ilaahayaa kula jira, maadaama aad tahay qofkii la dulmaayay oo ku dulansanaa xiriirka. Ilaahay subxaana watacaala bari, gacmaha kor u taag, sujuuda ku bari, Ilaahay kaa guulsiinayo. Marka waxyaabaa cajiib kale ay dadka isweydiiyaan waxaa waaye, waay ee dadkan ula safanayaan qofkan aan aniga shalay keenay, qofkan aan aniga shalay baray, waay ay iga xigsanayaan anigoo walaalkood eh, anigoo walaashood eh, anigoo maxay ahayd saaxiibtood eh, maxay iga xigsanayaan? Qofkii wuxuu bilaabaya inuu isweydiiyo waxay kaaga xigsanayaan. Qofkan marba muddo dheer ayuu dadaalkaas kusoo jiray, maha wax habeen iyo maalin ku imaanayo ama hal maalin gudahood uu ku sameey maa, laakiin adiga waxa ma ogid. Ilaahay kula jiraayo, laakiin ha cabsanin. Wuxuu dadaal ugu jiray qofkan narsistaha ah inuu dadkii kaa qaato. Wuxuu dadaal ugu jiray inuu adiga cidla kusoo istaajiyo. Mararka qaar hantidiisuu ku bixinayo, mararka waxaa waay hantidiisuu bixinayo, wuxuu siinaya dadkii soo jiidasho, soo jiidashay sameynaya si ay usoo xergeliyaan, ay kaaga qaataan. Hantidiisuu ku bixinaya, sumcadaadiyuu dilaya. Mararka qaar waxa adiga aadan dhihin ayuu ka been abuuraya, ayuu dadkii kaleenta u sheegaya si ay isaga safkiisa ay u noqdaan ama ayaga asiga qofkii oo narsistaha ay soo saftaan ayuu sameynaya. Markaasaad yaabaysaa maalin maalmaha ka mid ah markii aad kala tagtaan oo xarbiga oo bilaabmi lahaa. Haddii la kala tago waxaa bilaabanaya dagaal, soo ma? Ayaga nabad maku dhamaanaysa sheekada? Maya, nabad maku dhamaanaysa, waa dagaala bilaabanaya. See aniga iiga tegi kartaa? See aniga aad uga bixi kartaa ee maxaa la xukunkeyga oo kale taliska ah? See uga bixi kartaa? Maka bixi kartid. Dagaalaa bilaabanaya, maka bixi kartid. See ayaga aaminsan yihiin waaye maha inaadan ka bixi karin. Ha cabsanin, waa ka bixi kartaa. Dad badan ayaa kasoo baxay noloshaas oona ka xoroobay. Maxay uga soo baxeen? Maxayse uga xoroobeen? Seese uga guuleysteen? Waxay uga guuleysteen inay aamineen gudahooda, naftooda, inay aamineen Allah subxaana wa tacaala inuu guul siinayo, maadaama ay yihiin kuwa ayaga dulmanaa. Qofka Ilaahay la jirana waxaa wax ka guuleysanaya male. Si kasta oo dhinaca kaleenta oo adiga antiga kuga ah amba lidka kuga ah ee kaasoo horjeeda uu awood badan yahay, uu kuu muujiyo, uu kaaga dad badan yahay, mararka qaar 100 qof, 20 qof adoo keliga ayaad ka guuleysanaysaa. Waayo Ilaahay kula jiro, waayo daacad aad tahay. Markaa daacad aad tahay waa guuleysanaysaa, waa guuleysanaysaa oo Ilaahay subxaana watacaala asaga garab kuu noqonayo. Marka dadkaas maalin maalmaha ka mid ah waa waxyaabaa lala yaabay ka mid tahay oo la yaabka dadka qaar ay shoog ay ku noqonayso, saaxiibadaa oo adiga lidkuga ah, walaalaha oo adiga lidkuga ah. Markaasaad arkaysaa keligaa adoo taagan, aad yaabaysaa, geesaad fiirinaysaa, waxaad arkaysaa inaanu qof kula jirin. Markaasay shoog kugu noqonaysaa, markaasaa qofkii uu jabaaya naftiisa. Ha jabin, hana ciishoonin, Ilaahay subxaana watacaala kula jiro. Markaad aragtid in ay kaa baxeen saaxiibadaa iyo walaalahaa, ay kugu noqdeen anti, ay kugu noqdeen, ay kaa soo horjeesteen, ay noqdeen safkii qofkii adiga ku dhibaateynayay, meeshii ay ahayd inay adiga kusoo garab istaagaan oo aanay ku rumaysanin waxa adiga aad sheegaysa, ay rumaystaan qofka kaleente. Ayaga laftirkooda Ilaahay xaqiiqdooda soo bixinaya. Samaha dad aad waxaa waaye ha ku tashanin inuu Ilaahay kuleeyahay camal waa qofna ha ku tashanin, keligaa isku tasho, aniga igu tasho inuu Ilaahay kuleeyahay waa subxaana watacaala. Wax lagu tashtona Ilaahay subxaana watacaala ugu weyn, soomaha? Ilaahay subxaana watacaala markaad ku tashatid, asagaa garab kuu noqonayo, asagaa gaashaan kuu noqonayo. Ha cabsanin, sababtoo ah markaad u sheegtid gudahaaga inaad tahay Ilaahay subxaana watacaala qof uu garab siinayo, qof uu gaashaan u yahay, waa guuleysanaysaa. Dagaalada ay soo qaadaan markay tahay caayda, markay tahay sumcad kadilka, waxaa la fidinaya dicaayada raqiis raqiis oo aad u liito. Wallaahi aad jirdiidaysid mararka qaar, qofkan suu waxaan u sameynaa aad dhehaysid, adiga xataa aad yaabaysid.
Dacaayadahaas oo kaleenta yaanay jariirac kaa kicin, jalaqa u siina dhig, maqal, dhegahaaga ha gelin, gudahaaga ha gelin, maqal, dhegtaan geli, dhegtaan ka bixi, meeshooda uga tag. Waayo dacaayadahaas waxaa waaye dagaal nafsiyan ay kugu qaadayaan dadkii oo dhan. Markaasaa mararka qaar markaad meelaha aad martid, waxaad arkaysaa ayagoo lagu soo fiirina, ayadoo lagu leeyahay tii waay arag, kii waay arag. Adiga xataa aad yaabaysa, dadkaan maxaa ka haleeyay, maxaan dhimay? Hadafka maha inaad adiga wax dhintay, wax ma aadan dhimin, waxna ma aadan haleyn, laakiin dagaalkooda ayaa noocaas. Dagaal waxay kugu soo qaadayaan. Haddana hadda waqtigan hadda la sugan yahay, lagu sugan yahay social media yaal, social media lagu soo fariisanayo. Markaasaa dadkii maxay ahaatay oo dhega ku garaadlayaala jiro sooma, dhega ku garaadlayaashii waxay maqlaan oo keliya ayay qaadanayaan. Marka runay u muuqanaysaa, mararka qaar way rumeysanayaan. Dabeecadda bini aadanka inta badan waxaa waaye dadka in yar garadka ah oo maxay ahaatay dhega ku garaadlaha ah iyo indha ku garaadlaha ah ma sugayaan dhinaci kaleenta intuu kasoo hadlaayo ama waay qofka kale. Labada qof in la dhageysto waa soomaha, markii qof laba qof ay wax kala tabanayaan, laakiin hal qofaa lala kacaya. Marka hadday kugu dhacdo oo adiga aad tahay qofkii la dulminaayay oo maxay ahayd dagaalkaas lagu adeegsado, ha cabsanin, hana niyad jabin, dhegna jalaq ha u siinin. Waa ka gudbaysaa hubaal. Wax walba waxay leeyihiin maalmo, waqtigay leeyihiin, bilo xataa ha qaad, sanad ha qaad, sanooyin ha qaad, laakiin ugu dambeyntii waa ka gudbaysaa. Ugu dambeyntii wixiina way dhammaanayaan. Maxay ku dhammaanayaan? Adoo guuleystay, adoo qofkii ka xoroobay, adoo naftaada xorriyadeeda raacay, adoo dulinimadii diiday, adoo in lagu dulmiya diiday, oo dulmigii naftaada lagu haay dhahday maya, oo tiraahid aniga xoraan ahay, ruuxaagii oo xorka ahay ayaa kuu soo haraay. Wixiina maalmo markii la wadwado, sheekooyinkii bilooyin markii la wadwado, mararka qaar sanooyina la wadwadaayo, laakiin ugu dambeyntii waxay noqonayaan kuwa dhammaaday. Waayo waxaa soo baxayaan riwaayada kaleenta, filimaan kaleenta. Adduunka maadeys waa sooma, waa maadeys adduunyada, dadkuna waa matalaya. Riwaayad hore jirtay ee Soomaali ee magac ugu dhigtay hawaal. Adduunka waxaa waaye riwaayad waay. Marka filinkaaga waa dhammaanaya, waxaa soo baxaya filin kaleente. Filinka cusub waa la xiiseynaya, wixii cusubna caalamkaa jecel. Marka sheekadaada meeshay ku dhammaanaysaa. Yeesan adiga noqonin mid adiga diif kugu reebta, yeesan noqonin mid adiga kula degta, oo yeesan noqonin mid maxay ahayd aada la seexatid oo maxay ahayd kugu rida, maxaa la dhahaa, niyad jab oo aad soo bixi weysid ood hore u socon weyda. Yeesan noqonin mid maxay ahayd lugaha kaaga dhigta oo meeshaada ku istaajisa. Tusi dadkii ayagoo ku dhow, saaxiibadaa ahaayeen amba walaalaha ahaayeen, qaraabadaa ahaayeen, kaa xigsaday shartii shalay adiga ku dhibaateynaysay. Tusi maalin maalmaha ka mid ah inay ayaga kusoo mutaan, inay ayaga kusoo baahdaan, inaad adiga meel sare gaartid. Meel sare markaad gaartid, dadkoo dhanaa ku rawsama, dadkoo dhanaa ku rawo. Markaad meel sare aad gaartid, meel sare gaar, noloshaada dhis, isbedel samee, isbedel sax ah, qofna ha u jabin. Waanad ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay daawade. Video on video waxayga intaan ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.